Fariin wacyigelin caafimaad. Halista caabuqa COVID-19 weli waa mid taagan oo aan si kama dambays ah looga takhalusin. COVID-19 waa caabuq halis ah oo dilaa ah. Meelo badan oo dunida ah ayuu cudurku ku soo laba kacleeyey. Sidaas darteed, muwaadin, feejignaan dheeri ah muuji, maxaa yeelay daweynta cudurka waxaa ka wanaagsan ka hortaggiisa. Haddaba, coronavirus waxa uu ku faafi karaa dhibcaha ka yimaada neef mareenka, kuwaasi oo ah dareere ka soo bixi kara afka ama sanka markii aynu qufacno amaba aynu hindhisno. Sidaas awgeed, waxaa muhiim ah in aynu ka fogaanno qof kasta oo hindhisaya, qufacaya ama leh calaamadaha hargabka oo kale. Ha gacan qaadin, laabtana ha gelin marka aad qof salaamayso. Haddii aad si wanaagsan gacmahaaga ugu dhaqdo biyo iyo saabuun, waxaad joojin kartaa faafidda coronavirus. Sidaas awgeed, ku dhaq gacmahaaga saabuun iyo biyo saacaddiiba hal ama laba mar. Gacmahaaga ha ku taaban sanka ama afka. Haddii aad qufacaysana, ku qufac safaleeti ama adiga oo adeegsanaya cududaada. Xasuusnow in aad yarayn karto halista lagu kala qaado ama uu ku faafo cudurka coronavirus. Caafimaadkaagu waa mas'uuliyaddaada. Ha dayicin mas'uuliyaddaada. Soo gudbinta fariintan wacyigelinta ah waxaa iska kaashaday Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adda UNDP.